Waxay ka afduubteen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxay dalbanayaan 5 milyan oo lacagta waddankaasi Kenya. Cidiyaha gacmaha ayay ka jarjareen muuqaal ay saacad kadib soo dhigeen markii ay ku andacoodeen inay booliiska u sheegeen heladoodu. Haddaba gabadhan Xafsa ee lagu afduubtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa wararku sheegayaan in ay ka dambeysay gabadh ay saaxiiba yihiin oo ku salaysan arrimo masayra. Haddaba maxay tahay sababta gabadhan in lagu afduubtay? Qodobadaas aynu barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Bartaad kaga taallay maanka bolobad ka tahay maanta ina ku baroortaana baaboco timaheeda dheer, ina ku baroortaana baaboco timaheeda dheer.
Wararka aanu ka helayno xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa sheegaya in gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xafsa ay koox Kenyaan ahi afduubteen kana dalbadeen lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo lacagta waddankaasi Kenya. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Xafsa, waxaana la afduubtay shalay toole, waxaana laga afduubtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa markii la afduubtay oo ay heladoodu waayeen, waxaa xalay laga soo wacay teleefoonkeedii iyadoo laga dalbaday 5 milyan oo lacagta waddankaasi Kenya. Gabadhan ayaa markii lagu baadhay GPS-ka taleefankeeda waxaa la ogaaday in lagu haysto duleedka magaalada Nairobi. Gabadhan Xafsa ayaa ciidamada booliisku raaciyeen. Gabadhan Xafsa ayaa ciidamada booliisku waxay raadiyeen meesha ay joogto oo GPS-ku soo qabtay, balse saacad kadib waxaa loo soo diray gabadhan oo faraha iyo cidiyaha laga jarjaray, iyadoo gabadhan yar ee Soomaaliyeed ee Xafsa eheladeeda loo sheegay inay wanjaleen oo ay saacadaha soo socda dili doonaan, maadaama ay booliiska u sheegeen. Waxay dhaheen haddaanu lacagtaasi soo dirin saacad gudahood, gabadhan waa la dilayaa. Gabadhani ayaa laga kaxeeyey meeshii GPS ku sheegay. Ilaa iyo haddana lama garanayo meel ay u wateen Xafsa oo dhaawac layl daran sida muuqaalka idinka muuqata. Warar hoose aanu ka helayno magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxay sheegayaan in gabadhan afduubkeeda looga shakisan yahay gabadh kale oo ay saaxiiba yihiin. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in gabadhan ay saaxiibada yihiin ee Xafsa ay jeceshahay wiil ganacsada oo ku nool xaafadda Islii. Wiilkan ayaa la sheegay inuu Xafsa reerkeeda uu ka doontay oo ay u doonanayd Xafsa. Warar kale oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya kiiska gabadhan, iyadoo booliisku ay ku raad joogaan sidii loo heli lahaa gabadhan. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ganacsade Soomaali ah lagu afduubtay magaalada Nairobi, isagoona isbuucyo kadib meydkiisa oo la gubay laga helay meel 180 kilomitir u jirta caasimadda Nairobi, iyadoo aan ilaa iyo hadda cid loo soo qaban kiiska ganacsadahaasi. Afduubka iyo dilka ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gudaha waddanka Kenya. Kiiskan Xafsa ayaa fajac iyo amakaa ku noqday bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi, iyadoona meesha ay ka maqan tahay kaalintii ciidamada booliiska ee waddanka Kenya. Xafsa, gabadha ay saaxiibada yihiin, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in maalinnimadii afduubka ee shalay toole subaxdeedii ay u baxday magaalada Kampala ee xarunta waddanka Kenya ee Uganda. Waxay u safartay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Haddaba wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaad idinku soo gudbin doonaa kiiskan Xafsa, iyadoo ilaa hadda baadhis ay ku jiraan ciidamada booliiska iyo ciidamada Uganda, iyagoo ku raad jooga gabadhan ay saaxiibada yihiin si ay uga helaan warar kale oo tafaasiir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha iyadoo muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Xafso. Shalay galab 5tii galabnimo iyadoo kasoo baxday shaqadeeda ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi. Iyadoo jidka maraysa ayaa koox shufta ah oo Kenyatta ay afduubteen. Ilaa shalay waa la baafinayay. Maanta ayaa gabadhii waxa weeye muuqaalkaas laga soo duubay. Qoladii shuftada ah oo afduubatay ayaa muuqaalkaas soo duubay, waxayna usoo dureen eheladoodii. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin lacag gaaraysa 5 milyan. Saa ujeedaan gabadha gacmaha waa faraha xitaa waa laga jarjaray. Waxa weeye.
Wejiga meel kasta waa ka dilan tahay. Waxay dalbadeen in la siiyo lacag 5 milyan ah. Mobilka ay kasoo hadleen ayaa lagu baadi doonay GPS-ka iyo GPRS-ka. Adigu dibadna way ogaadeen. Kadibna muuqaalo kaloo aan hadda celina wadaagi karin ayay soo duubeen oo gabadhii oo ah fariintay ka jarjareen, waxa weye gacmihii oo saa ulusha. Meeshana waxa weye gabadha ay ku haystaan waxa weye kulli waxa weeye waa meel ka mid a duurka baadiyaha magaalada Nairobi. Gabadha haloo gurmudo, muuqaalka hala share gareeyo.
Ma tahay hooyo ama aabe la rafaadsan shaqooyinka xamaaliga? Biilashu ma kugu badan yihiin? Ma yar yahay dakhliga ku soo gala? Hadday jawaabtaadu tahay haa, fadlan horow gaar shirkadda Forever Living Product oo 134 waddan xafiisya ku leh. Shirkaddan Forever ayaa shirkad aad kaga raysan doonta shaqooyinka rafaadka. Adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa, waase haddii aad tahay qof aamina oo magac iyo sumcad iyo maamuus ku dhex leh bulshadiisa. Waa shirkadda soo saarta alaabooyinka herbalka ah ee loogu isticmaalka badan yahay caalamka. Haddaba shirkaddan Forever ayaa furtay koonto bulshada Soomaalidu ay kaga qaybgeli karaan, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha inay ku soo biiraan raba. Haddaba si aad u hesho information dheeraada, fadlan wac telefoonada shaashadda idinka muuqda. Meel kastoo aad caalamka ka joogto ayaad ka shaqo bilaabi kartaa, maadaama ay shirkaddu 134 waddan xafiisyo ay ku leedahay. Shirkaddan Forever ayaa idiin samayn doonta training iyo tababaro aad ku shaqaysataan idinkoo gurigiina jooga. Ha moogaanin Forever Living Product. Fadlan wac teleefoonadan WhatsAppka ee shaashadda ku qoran.
Steak hotelka. Halkan maanta waxaa ka socota halkan training oo loo qabtay Forever Living Product, halkaas oo loogu sameynayo, maasha Allah, dadka ka taagan kaalimaha wanaagsan sida supervisorska ah, trainingno kooban oo loo sameynayo. Maasha Allah, waad aragtaan inay, maasha Allah, ay wada dadaalayaan dhammaantood. Qof kastaba wuxuu sameynaya waxa weeyaan activity leaders weeyaan. Maasha Allah, dadkeena inay hagaan u baahan, mustaqbal wanaagsan inay soo sameeyaan u baahan. Qof kastaba uu heelan yahay maantan u yimaaday siduu tagyiir ama isbedel uu ugu sameeyo walaalkiisa kale. Marka waxaana doonaya inaan microphoneka aan la dhex maro oon weydiiyo qof kasta iyo wuxuu qabanayo hawshiisa iyo sidoo kalena dareenkooda ay nala wadaagaan. Marka daawasho wanaagsan, insha Allah. Hadda waxaan la joognaa waa manager Axmed. Manager, soo dhawow.
Dhawey walaal, waa mahadsantahay.
Maanta noo sheegay ra'yigaaga ama dareenkaaga siduu yahay?
Maanta walaal, aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaan leenahay program weeyaan. Programkan waa programyadii ka duwan programyadii hore Forever u qaban jirnay. Kan waa leader training amba leading team training weeyaan. Teamamka leaderada, managerada ilaa supervisor baa ugu hooseeya trainingka maanta la bixinayay. Waana purpose of life amba siduu qofku isugu heli lahaa noloshiisa.
Halkaa, doctor, ku yar celi bal, maxaa tidhahday?
Waa purpose of life.
Purpose of life.
Yes, calashaan qofku muxuu nool yahay, muxuu doonayaa, siduu wuxuu doonayaa, dabeecada xan inuu qofku isagu ishelo. Maanta markaad adigu doonayso inaad iska waranto, micnaha maaha inaad magacaaga un aad u garanaysid amba maga iyo hooyada iyo barta deganti maaha, laakiin inaad adigu gudahaaga aad isgaranaysid. Marka waxaan leenahay maanta dadku dib iyagu gudahooda ha isku noqdaan, deetana qof walbaaba isagu siduu sax ugu saxsan ha isku aqoonsado.
Isku aqoonsado.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Maasha Allah, aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanu ku qabanaynay Fish and Steak Hotel. Barnaamijkan runtii wuxuu daarnaa purpose of life, qiyamka qofka, qiyamka shakhsiyadda, sidii uu qofku u noqon lahaa qof leh qiyam nololeed oo dambe oo mustaqbal kiisa aakhira iyo kiisa adduunba. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa waa maxay purpose, waa maxay ujeedo nololeed. Dabcan waa inay noloshu leedahay ujeedo, kajeedo, macnaha dhinac loo socdo iyo dhinac laga yimid. Waxaan aaminsanahay maanta waxaynu dadka baraynay ama aynu ku dhiirigelinay dhallinyarada Soomaaliyeed, yaryar iyo waaweynba, inuu qofku yeesho qiyam nololeed. Qiyamkaasoo markaa noqonaya 10-ka sane ee soo socda halkeebuu doonaya inuu ka soo muuqdo, halkeebuu doonaya inuu gaadho 10-ka sane ee soo socda, maxaa uga qorshaysan, caqabadaha ka hor yimaada muxuu qofku ku challenge garayn karaa ama uu ku xallin karaa, fursadaha ka hor yimaadase laakiin siduu u soo dhoweyn karaa oo uu dabcan uga faa'iidaysan karaa. Waxaan aad u aaminsanahay qofka marka la dhiso, qiyamkiisa la dhiso, uu isdifaaci karaa, guulihiisa isagaa raadsan karaa. Laakiin qofku markaanu qiyamkiisu dhisnayn oo aaminitaankiisa iyo kalsoonidiisa ay wax ka dhiman yihiin, ma sii socon karo. Marka kalsoonidaanu dhisaynay, waxaanu dhisaynay qiyamkeena nololeed. Sidoo kale kartiyaha dadka ayaanu dibadda usoo saaraynay. Waxaanu jecelahay qof walbaaba inuu isagu kartidiisa muujiyo oo uu runtii raadsado visionkiisa sidii uu gaari lahaa mustaqbalka dhow iyo ka dheerba.
Markaa runtii aad baad mahadsantihiin, kulanti wacan wanaagsan insha Allah.
Waxaana qof ka tirsan oo kamida ka la shaqeeya companyga Forever Living Product. Runtii companyga Forever waxaan kusoo biiray sanadka 2020-ka bishii shanaad. Alxamdulilah, imikana waxaan ka taaganahay darajada supervisor. Runtii darajada supervisor haddaan in yar ka sheekeeyo historygii kooban, yacni.